Diyaarado dagaal ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay duqeymo xooga ka geysteen deegaano kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Mudug ee maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Duqeynta koowaad iyo xalay saqdi dhexe waxa ay markaasi ka dhacday degmada Rugood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in lala beegsaday goob ay ku shiriyeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xaqiijintay ama xaqiijisay duqeyntaasi, balse ma aysan sheegin khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray ururka Al-Shabaab. Iyadoo dhinaca kalena xadka u dhexeeya gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe duqeylo la beegsaday goobo markaasi isku aruursanayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay weerar kala duwan ka geystaan xadka u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, halkaas ay ku sugayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Guud ahaan duqeynka ka dhacday xadka u dhexeeya Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba degmada Sanurgooda ayaan la ogeyn khasaaraha rasmiga ka dhashay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamigana weli wax faahfaahina kama aysan bixin. Dhinaca kale, duqeyn diyaaradeed ayaa waxay ka dhacday deegaanka Carduufe ee koonfurta gobolkaasi Mudug, halkaas oo la sheegay in lagu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka laga helayo saraakiisha amniga ee degmada Xaradheere ayaa waxay sheegayeen duqeyntaasi gaara loo beegsaday gawaari qaraxyo ay ku diyaariyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhashay. Guud ahaana saraakiisha dhankooda weli wax faahfaahin duqeyntaas kama aysan bixin, waxaana duqeymahan ay qayb ka yihiin howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ka socda deegaano ee degmooyin ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaana dowladda hadda federaalka ee Soomaaliya hadda ay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyay ku aadan dhamaystirka wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo bilaabidda wejiga labaad, kaasoo lagu doonayo in guud ahaan dalka looga saaro ururka Al-Shabaab weli meelaha ay markaasi kaga sugan yihiin guud ahaan dalka Soomaaliya.